Mucaarad cusub oo u muuqda inuu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay shiray ka hor kulanka maanta. Maxay ka wada hadleen? Xogo faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka haya. Maxayse tahay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan eegi doonaa qodobka ugu adag ee maanta la isku hayo shirka ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cosoble ayaa kashifay qodobka ugu adag ama ugu weyn ee lagu kala aragti duwan yahay, kaasi oo ka soo baxay go'aamadii madashii qaran. Maantana waxaa la sheegay in qodobkaasi si weyn looga wada hadlayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa weli shirkan saaka Muqdisho ka furmay ka maqan. Waayahay, haddaba aan ku horeyna Muqdisho. Shirka wadatashiga madaxdii hore iyo siyaasiyiin ayaa goordhaweyta si rasmi ah uga furmay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo uu shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ujeedkiisu yahay sidii madaxdii hore ee talada ay ugu biirin lahaayeen arrimaha masiiriga ah ee dalka ka socda, gaar ahaana arrimaha dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dib u eegista dastuurka dalka iyo guud ahaanba siyaasadda iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda dalka u yaalla. Inta uu socdo shirku ayaa waxaa la iska xog waraysan doonaa xaaladda dalka, iyadoo madaxda talada dalka haysayay ay dhegaysan doonaan talada madaxdii hore ee ku aadan arrimaha masiiriga ah ee qaranka horyaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu shirkan kula wadaagi doonaa waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa intii uu xafiiska joogay, caqabadaha jira iyo hiigsiga mustaqbalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, waxaana qayb ka noqon doona barnaamijka dowladda ee tala wadaag iyo wadar ogol gaarsiinta iyo go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal kulan hordhac ahaa oo xalay ka horreeyey kulankan maanta oo mucaarad cusub oo u muuqda Sheekh Shariif inuu hogaaminayo ay xalay yeesheen. Siyaasiyiin rugcadaa ah ayaana ka soo muuqday. Ra-iisul wasaareyaashii hore, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa kulankaasi qayb ka ahaa. Waxa uuna ahaa kulan doceed looga arrinsanayey waxa dowladda saaka lala hortegi doono, waxaana ka soo baxay arrin cajiiba oo uu Cosoble kashifay, oo qodob weyn oo si weyn ay ugu kala duwan yihiin madaxdii hore ee dalka soo maamulay iyo madaxda haatan ee shirka saaka ku wada leh Muqdisho. Haddaba waxaan dul istaagaynaa bal waxa uu ka yidhi Sheekh Shariif kulankii xalay ay yeesheen madaxdii hore ee dalka. Inta aynan u gudagelin bal qodobka ugu adag ee saaka laysku hayo Muqdisho shirka ka socda. Siyaasiyiinta mucaaradka cusub ayaa xalay kulan wadatashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ka hor kulanka maanta ka furmay caasimadda ee u dhexeeya iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u muuqday inuu yahay hogaamiyaha aan la dooranin ee mucaaradka cusub ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku faahfaahiyey waxa ay ka wada hadleen xalay. "Waxaan isugu nimid," buu yidhi, "kulan wadatashi ah oo looga arrinsanayo shirka berri oo maanta ah ka dhacaya magaalada Muqdisho." Waxaana uu u mahadceliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, madaxweynaha haatan dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud oo gogashani fidiyey, buu yidhi. "Waxaan rajaynaynaa in kulankani uu noqdo mid midho dhal ah." Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaarihii hore ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeen Ridwaan Xirsi Maxamed iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Villa Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in ujeedka Madaxweyne Xasan ee shirkan uu yahay in madaxdii hore ee dalka laga tashi geliyo ama tashi lagala sameeyo oo taladooda ay ka dhiibtaan arrimaha masiiriga ah ee dalka ka socda, gaar ahaana arrimaha dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dib u eegista dastuurka dalka, guud ahaanba siyaasadda iyo qorsheynta mustaqbalka soo socda ee dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ah barnaamijka dowladda ee tala wadaag iyo wadar ogol ee gaarsiinta go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka maqan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka cudur daartay in uu ka soo qayb galo shirkaasi. Haddaba qodobkan ugu adag ee saaka la isku hayo ayaa waxaa si hordhaca usii kashifay Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlayay shirka maanta Muqdisho uga furmay madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka ayaa waxa uu soo saaray baaq culus oo ku aadan arrintaasi. Cosoble ayaa madaxda ku shiraysa Muqdisho u soo jeediyey inay u turaan dalkan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan sidii danta guud ee mustaqbalka dowladnimada ay u fiirin lahaayeen ee aysan tooda u fiirin lahayn. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa waxa uu si gaara u dul istaagay qodobka sida weyn la isugu hayo maanta ee ku saabsan isbeddelka lagu sameeyey madaxda qaranka iyo muddada xilkaba. Waxa uuna si adag uga hadlay qodobkaas. Waxa uu soo dusiyey Cosoble in qodobka sida weyn la isugu hayo uu yahay isbeddelka lagu sameeyey qaabka madaxda hadda loo soo doorto. Waxa uuna madaxweynihii hore uu ka digayaa arrintaasi inaan dana gaara laga fiirin. In ra-iisul wasaare loo guuro laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen waa xaalad Soomaaliya khatar gelin karta, ayuu leeyahay Cali Cosoble oo arrintaasi si adag uga digayay. In la fududeeyo doorashada madaxweynaha ay soo doortaan xildhibaanada, islamarkaasina uu ahaado madaxweyne sharafeed oo weliba sidaa lagu caddeeyo dastuurka, ayuu qabaa Cosoble. Waana aragti ka guuxaysa qaar ka mida madaxdii hore ee dalka, iyadoo aynu ognahay inay taa beddelkeeda madaxda haatan ay qorshaysteen arrin sidaasi aad uga duwan ugana fog. Waxaa kaloo uu Cosoble ku talinayaa in xildhibaanadu aysan ka mid noqonin xukuumadaha soo socda oo golaha wasiirada uu ra-iisul wasaaraha iman doona ee awoodda lihi uu kala yimaado aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Isagoo aragtidiisa sidaasi hordhaca u sii bandhigay ayaa waxa uu sidoo kale raaciyey in uu aaminsan yahay inta maanta ka shiri doonta arrintani in warkooda ay ku gaabsan doonaan sida aan hadda nahay aan sii ahaano, sababtoo ah mid kasta oo ka midii wuxuu rabaa, bayuu yidhi, inuu noqdo madaxweyne awood badan oo sameeya sida ay samayn jireen madaxweyneyaashii ka horreeyey. Waxaan leeyahay cid madaxweyne noqon doonta Allaa og, u fikira sidaad ku talin lahaydeen idinkoon qabin damac madaxweyne, ayuu Cosoble hadalkiisa sii raaciyey. Soomaaliya ha loo daneeyo, aan ka shaqayna inaan dhinaca siyaasadda ka hormarino dhinaca danta qaran, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Cali Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Waxaad moodaa in si adag maanta la isugu hayo qodobadan ku saabsan isbeddelka lagu sameynayo madaxda oo ay ku kala duwan yihiin dhinacyadu, waxaana sugi doonaa warka ka soo baxa dhinacyadaasi shirka ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ku mahadsan idin daawadayaal la socodkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.